Maliya ma garata, waa la siin karaa, waa caadi, waa la siinaya, waa la siinayaa. Midna waa maxaabiistoo dhan general waaya. Ta general da waynu garanaynaa. Anugu haddee reer baan ka dhashay, maamul baan ahay. Haddaan si kasta miiqaam iyo sharaf iyo wanaag u leeyahay oo aan ummad wax naga dhexeeyaan oo waxna kala galeen u tago, su-aasha la weydiinaya waxa weeye: wixii adiga reerkaaga nagaga maqana nooga keen, inaanu ammaan iyo nabad ka helinana nooga keen. Waxay marka tahay, mar wuxuu tusayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo Somaliland intaba in xalku ku jiro, xalku in dadkii islaayay ay wada hadlaan baa xalku ku jira. Mar taasuu tusayaa, marna wuxuu furi karaa ififaalo nabadeed oo gogol nabadeed buu furi karaa, oo halkanna intuu la shiro oo xaggaasna ku noqdo, ribo iyo warbixin ka geeyo, buu halkaa ka ambaqaadi karaa oo furayaal buu u noqon karaa in la wada hadlo oo ciddii shalay isdishay maxaabiistana kala haysata, soodinta iyo darisnimada iyo wiil iyo abtigiisana iyo ceel iyo carshin wadaagaan kala maarmayn, in nabad loo raadiyey, wixii la kala hayana laysa siiyo. Taana wuxuu noqon karaa fure iyo gogol buu noqon karaa. Mar kasta iyo mar walba Jaamac waa ku ammaanan yahay. Waxaan odhan karaa waan ku ogaa, waa nin geesiya oo ku dhac leh oo hal adeeg leh. Marka booqashadiisa uu Laascaanood soo booqday waa guul siyaasadeed u soo hoyatay gobollada waqooyi oo dhan, waana nin aragti dheer. Waa sidaa wey.
War aad iyo aad, aad iyo aad. Ma si wanaagsan baa inaad uga jawaabtay. Waa sax weeye. Nabadda iyo wada noolaanshaha iyo magaranaysaa nin walba inuu magaranaysaa dhulkiisa siduu doonayo ka yeelo, nin waliba dee ma garanaysaa intaa yaruu maaragtay haysto iska dhow. Haddana dee kolley cidi kama soo horjeedo nabadda iyo maxaabiis la isdhaafsado iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin sida macnaha waa in wixii annagu waxaa laga hadlayaa un in labadan lagu wada noolaado. Kamana soo horjeeda nabaddaas annagu, laakiin waxaan leenahay innaga deegaanadeenaasu nocdiyeyna usoo dhowaan. Annagu dhashiike iyo BKM yaanu deegaanadeena ku ilaalinaynaa, marka cidna uga baqi mayno. Marka nabadda in lagu noolaado, laakiin cid walba ay u wanaagsan tahay. Marka laakiin dee nabadda nabadii baana waana la baryayn dee nabadda. Macnaha nabadda haddii ma garanaysaa la diido in nabad lagu wada noolaado, qori caaridii bay aadaysaa. Marka nin walba dhulkiisa ha ku ekaado. Annaga intaa umay naga tahay, wax kale maaha. Wax kale waa maxaabiista iyo waxyaabahaasi waa iska ma garanaysa. Marka dee nin walba deegaankiisa ha ku noolaado. Jaamacshayaana dee kolley waa dagaalkii xaqdarrada ahaa ilaa Saxaanada, xataa markii socday laas Hargeysa isagoo dhex jooga buu lahaa waa xaqdarro, waxyaabo badan buu ma garanaysaa de xaqiiqadu ka hadlayo waa sax. Laakiinse dee ma garanaysaa ninkaasi haddii maanta intuu yimaado maxaabiista hala siiday adoo lagu wareejiyo oo hadha tool nimankan haddana duulaha soo qaadaan, dee ma Jaamac Shabeel baan raadinaynaa? Marka Jaamac Shabeel baa ka mas-uula meesha, marka dhaqan mayso. Marka waa in la wada hadlaa laba mid qaabkee loo wada hadlaa? Nabadda waa la wada rabaa, yaa wada hadlaya? Dadkii isdilada wada hadlaya. Sidee loo wada hadlayaa? Ma beel ahaan baa loo wada hadlayaa? Ma maamul ahaan baa loo wada hadlayaa? Bal sidee loo wada hadlayaa? Idinku bal annagu intaa wax kale oon ka rabnaa ma jirto. Ma maamul baan u wada hadalnaa, ma mise qabaa'il oo baan u wada hadalnaa oo beelaan u wada hadalnaa? Maxaa seed rabtaa? Waa un intaa, wax kale maba jiraan.
Ha, maya, waa furayaal buu noqon doonaa, waana la heshiin doonaa. Sida xaqiiqda ah waa la heshiinayaa. Ugaaskii maqan yahay, waa la heshiinayaa. Waxa weeye Soomaalidu weligeed bay isdilaysay, waana heshiin jireen. Marka waa la heshiinayaa. Jaamacna arrintaa wax weyn buu ka gooyaa, kalsooni badan in badan baa lagu qabaa labada dhinacba, waa ku kalsoon yihiin. Reer Somalilandna waa ku kalsoon yihiin, nimanka reer Waqooyi Barina iyo reer Ascaadna waa ku kalsoon yihiin. Marka munaafaqna maaha dadka wax iska dhexdhexa sida Xasan oo kale, maalinba wax odhanaya maaha. Anugu dadka qabiilka iyo caadifadda iyo qof baa waxaa arkaysaa isagoo reerkiisu khaldan yahay u sacabtamayo, difaacaya, saxna maaha waxaas. Hadda gabadh halkaas soo fulaysa, madaxweynaha yiri bay la soo taagay. Madaxweynuhu muxuu yiri? Wax protocol ma leh. Meel buu wuxuu ka dhex lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii hore gabdha isa siin jiray dhaadhaadha, xaas hadal madaxweyne maaha. Marka
Ugaaskiina waa seexday, dad badan ay soo dabay leeyihiin.
Ugaas waay bay, ugaas shaab soo karsanayay, shaab soo karsanaya, waa imanayaa.
Waan idiin soo noqonaya insha Allah, idiin soo noqonaya.
Waa imeen oo waa adkaatee.
Waxa weeye niyahow, Jaamac wax weyn buu ka gooyaa gobollada labada dhinacba, waa lagu kalsoon yahay.
Soo
Waxayna noqon doontaa inuu furo nabadda, furayaal u noqdo, furo halkaa wada hadal ka furmo, laguna heshiiyo, maxaabiistan lasdhaafsado, heshiisna ka dhaco. Waa ogaan doonaa, saasay noqonaysaa, sababtoo ah labada dhinacba nabadda waa u bisilyihin. Laakiin waxaa lalaayahay, ama dhaqan ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaatee, ku dhac leh oo dadkan dantooda ka run sheega, geesinimada ka mid tahay. Hadda anigu waxaan aaminsanahaa Ciro gogoshaa intuu dhigo hadduu yidhahdo, "War maxaad ku qanacsantay? Nin walba maxaa rabtaa?" Xataa qoladan harti hartiga hadday ku qanacsayin dhinacooda inay maamushaan, uu yaa maamusha, geesinimay ahaan lahay. Wuxuu heli lahaa taageero badan uu la nabdo dadkan, maxaabiistana sii daayo. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu
Dee hadday yidhahdaan, hadduu yidhahdo soo galo oo kale dhinaciina maamusha oo ka taagta caalamka kale, abti adigu ina habar wadaag markaad caqliga saxda ku eegto, ma lagu heshiinayaa kula tahay?
Haa, Gaalkacyo fiiri, Gaalkacyo soo annaga ku heshiina ma jeerteen maaha.
Hello? Hello.
Ah.
War ma la maqlayaa?
Soo dhow.
Waa idin salaamay, waa idiin soo koobay. Anigu su'aal baan qabaa. Waxaa jirta adduunweynaha iyadoo iminka Ukraine meelo badan oo dagaaladu ka socdaan, Suudaan, iyadoo aan heshiis dhicin in maxaabiista la isweydaarsado. Maxaa diidaya taa hadduu madaxweynaha Soomaaliya yidhi maxaabiista isweydaarsada? Iyadoo aan way dhacdaa. Iminka Ukraine maalin kasta waxaad arkaysaa 6dii bilooda kasta, 3dii bilooda kaste, iyadoo maxaabiist la isweydaarsanayo. South Sudan, Suudaan baa ka mid a, Suudaantii waqooyi oo dhexdeeda dagaal ka socdo. Marka maxaabiista waa la isweydaarsan karaa, waanay dhacdaa.
Okay, imika
Marka maxaa diidaya taa?
Dee Waxaa diidaya ninkan xukuumaddiisa maxaabiis horaa la siiyey, 25 xubnoodoo maxaabiisa baa la siiyey.
Maxaaba la isku yaalla horta?
Haddana wuxuu la soo laabtay maxaabiistiisii. War maxaa wadaa? Xaggii kale ma la hadashay? Maxaabiista ku xidhnayd wax ma ka wadaa? Maxaa nabad ma wadaa? De waxaas macna maaha. Anigu waxaan qabaa hawshaa maanta nin baa u istaagay deegaanadaa ka soo jeeda, labada reerba ehel iyo qaraaba u ah, hawshaa buddhig u ah. Jaamac Shabeel baa hawshaa dhammaynaya, ha loo daayo, hana la taageero. Anigu saasaan qabaa. Xasan waa munaafaq, ka run sheegina maayo. Waa dadkaana waa isku sii diraya, dab buu kusii shidaya.
Imika miyaad maqashay Xasan sida imika inagu kule garaadada waa tagay bay yidhaha, anigu ma maqal.
Waa tageen, waa tageen.
Miyaad maqashay Xasanna Jabuuti buu tegaysna?
Kolla dee dowladdu waa ka qayb galaysaa, shir baa ka jira ay ugu magac dareen taallada nabadda markii uu Soomaaliya isugu yeedhay, markay burburto uu isugu yeedhay
Meesha siyaasadda way iswareejisay siyaasaddii oo Darwiish, Darwiisha muudgal, Darwiish way iswareejisay baashi, way iswareejisay.
Haye.
Waxay isku wareejisay Somaliland iyo waa kuwaas ku dhacay Jabuuti, ma ogtahay? Waa kuwan safaaradihii iyo wixii o dhan la kala rartay, ma ogtahay? Markaa shirkan Jabuuti baa dabada ka riixaysa, waxay doonaysaa inay Xasan Sheekh u yeedho, inay tiraa maamulkaa ansixi, maxaan ku dhahdaa, iyo arrinkii kale halkan Gudabiirsay Ciisuus ku hayeen, buuggii la akhriyay, wixii Soomaaliya markii hore waday isla ogaayeen, ma ogtahay? Ma garata? Garaadadana waxaa lagu yeerayaa in halkaa iyaga Xasan la isugu keeno, in la yidhaahdo nimankaa la sii daayo
Dhegeysa abti, ninkaan ka hadlay.
Oo Xasan calaad isugu saaro, la yidhaahdo Xasan oo arrinkan daacad kama tihi, haddaan daacad ka ahayn maxaad u tegi wada meesha? Isna wuxuu odhanayaa anu waxaan maxaabiista ha liigu sii wada daayo. Marka iyagana waxaa lagu qancinaya maxaabiista inay sii wada daayaan, isna uu isagoo ina Jabuuti waa ku xumeynaya qolada Somaliland isku dhaceen, inuu yidhaahdo maamulka halkaa kaga dhawaaq oo maxaan ku dhahdaa tir shirkaa qoladana lagu qanciyo inay maxaabiista sii daayaan, ma ogtahay?
Perfect.
Arrinkaasi si kale noqon maayo, sababto waxa weeye Jabuuti waxay ku xumaynaysaa Somaliland, ila Somaliland waxay kasoo horjeeday in meesha maamulkaa laga dhisay. Marka waxay rabtaa Jabuuti si ay Somaliland dagaal ula gasho iyo ictiraafkeeda waxaan inay madaxweyne Soomaaliya halkaas shirkaa lagu qabtay lagu aqoonsaday maamul goboleed oo halkaa lagaga soo heshiiyey, dabeedna Lascaanood la isla yimaado, dabeedna maxaan ku idhahdaa maxaabiistaa la sii daayo iyadoo Somaliland ku xumaynaysa, ma ogtahay? Anuu arrinkaasa meesha ku jira malanaya. Soo dhawow ninka la yidhahdo Waaweyn, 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 Waa weyn, maxaa ugu qoran?
Waa sax, waaweyn baa ugu qoran, laakiin dadku waa iska hurdaan baan u malaynaya.
Hadduu hurda muxuu noo soo doorto? Darwiish u siida, Darwiish, Darwiish soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siida, wacalaykum asalaam.
Dabada horta dood macaan baad ka hadlaysaan oo fiican oo qurux badan, aad baan idin wada salaamayaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Bal ninaan nabadii qaadan oo doonaya maxbuud si loo sii daayo oo weliba doonaya in adeegiisa ninkii genocide magaalada ka geystay.
Telefoonka iska hagaaji. Telefoonka laguma maqlayo, laguma maqlayo. Telefoonka iska hagaaji, laguma maqlayo. Halo Dhulbaanta, telefoonka iska hagaaji, laguma maqlayo. Telefoonka iska hagaaji, lagu maqli maayo. Qaylaan maqlana, telefoonka hagaaji. Muudka ka bax Darwiishow, telefoonka iska hagaaji.
Abtiyo mulka dee mid baa geliyay. Anyway, meeshaan nimankan waajibkooda la marinayaa nimayow, idinkuna nabadda qaata, waddadana waa idin furayna haddaad nabadda qaadataan. Haddaad qaadan weydaanna dee laftinaga waaginaga aydhigii aad qaadateen baad dib u raadisan.
Sheekadu way wareegtay. Eeg, sheekada ha naga ciyaalayn, sheekadu way wareegtay. Jaamac Shabeel muxuu doonayaa? Taa su-aasha ka jawaab.
Ah, okay. Jaamac Shabeel horta waa nin waxgarada oo miisaan culus leh oo respecti loo wadayo dadku xagga iyo waqooyi bari iyo waqooyi galbeedba.
Telefoonka hagaaji.
Dee waanu hagaajinay, maxaa sameeyaa dee muran maraya. Anyway, anigu waan soo dhaweynayaa Jaamac Shabeel. War bal waaya, waa idiin soo dhigay waaya.
Wareer, laba kelmadood aan ku darsado. Sii dooyntay soo hadday xitaa soo daayaan, macno badan ma samaynayaan. Mar hadday Xasan Sheekh hadal uu Xasan Sheekh yidhi ku soo daynayaan, iyagoo Somaliland la heshiin kari lahaa oo kala hadli kari lahaa, macno badan ay samaynaysaa.
Jaamac, adigu waa deegaankee?
Anuu Somaliland baan ka tirsanay, Hargeysaan ka soo jeedaa.
Waayahay, Jaamac Shabeel wuxuu ku soconaya waa wax weyn, kolleyba waa hadaf.
Wuuna sheego wuxuu maxaabiista ku socdaa, maxaad u aragtaa?
Wuu iska leeyahay, maxaabiisna kuma socdo. Jaamac Shabeel arrin shakhsi buu ku socdaa, shakhsiyad isagoo u gaara, laakiin u malayn maayo inuu xitaa hadduu maxaabiis kala hadla cidi wax ka dhagaysanayso, u malayn maayo.
De waa la waraystay waa Jaamaca waa la waraystay ninka.
Qof keligiis ka socda. Haye, muxuu yidhi?
Qofku waraysi iskama bixiya de, qofku adoo kale walaalo moogta.
Waa dhab, waa dhab weeye. Muxuu yidhi?
Waa la su-aalo, maxaabiista ku socdaa waxa lagu yidhi maxaabiista miyaana dowladdu aanay ka mas-uul ahayn oo aan loo maray?
Haye.
War dowlad lahaan naga tagmay, saasaan ku nidhi buu yidhi.
Anigu mid baan ku ogey, ugaasow, mid baan kuu ogey.
Mid kalena waa ku su-aalaya, si wacan uga jawaab.
Haye.
Garaadada waxay tageen Jabuuti, magara?
Sax.
Inaa Cumar Geelle iyo Somaliland waa isku dhaceen.
Waa dhab.
Xasan Sheekhna shir baakaa lagu qabto, kaale baadna la yidhi, oo loo yeedhay dowladda Soomaaliya iyo wafti wato.
Waan garta.
Arrinkii lagu heshiin waaye munaasabadii Laascaanood imanaya Xasan Sheekh ee ka baaqday ee xaabiista ii sii daaya iyo kuu sii deymaynaya kaalay, kuwii horeba maxaan ku dhahay, waxba looguma soo dayn, qaar horaan sii daynay daan reer Laascaanood nahay. Reer Laascaanoodna waa ruux xaq bay leeyihin, wax ka cadhaysan yihiin kuwii hore barjeeteerun baa loo soo daayay, iyaga waxba looma soo dayn. Markaa madaxweyne, maxaabiistii wax waa kuu sii daynaynaa, laakiin dee kuwayagiiyaa soo daynaya baa la hordhiga, ma garato?
Si fiican.
Oo haddaan kuwan annaga ku raacino sidii kuwii hore ra-iisul wasaaraha raacinay, kuwayagiyaa soo daynaya, maogta?
Si wanaagsan.
Marka waa kan Jabuutina aynu isku dhacnay ee safaaradii waxay kala qaadanay. Arrinkaas yaan madaxweynaha amiisha muudgal amiisha inuu dadka horta miyaan is ogeyn markay soo qabsanayaan meesha?
Isma oge, isma oge, telefoonkay ka fogyiin.
Gawdhe.
Haye.
Naamuud galde, ilaahay isi kaa dhig, gawdhe.
Haye.
Marka bal arrinkaa Jabuuti ee garaadada qabteen iyo Xasan Sheekh halkaa tagay, maxaa ka soo baxaya?
Arrinkaa waa sidii aad u sheegtay, absolutely sidaad u sheegtay weye. Jabuuti Somaliland bay ku xumaynaysaa, waana waxay ku odhanaysaa nimankan aqoonso ayay ku odhanaysaa, oo Xasan Sheekh bay culays ku saaraysaa. Xasan Sheekhna wuxuu culays ku saarayaa in maxaabiista loo sii daayo isaga. Labadaa point bay kala wataan. Marka nimankani haddii ay ogolaadaan inay maxaabiista u sii daayaan, waa laga yaabaa Xasan Sheekh
Maxaabiista weliba maxaabiista adaa ku haysta jaamaca, maxaabiista badankeeda laskuma hayo.
Waa dhab weeye. Faysal Cabdi Bootaan inta saraakiisha la isku hayaa kuwa sarsare.
Haa.
Ha, laakiin mid baan kuu ogahay, mid baan rabaa ugaaso inaan ku hoosta ka xariiqo. Iyaga maxaa ugu soo kordhaya maxaabiista Xasan Sheekh hadday u sii daayaan iyaga? Maxay oo uu matalan Xasan Sheekhna wuxuu odhanayaa maamul goboleed waan idin ogolaaday, afkuu ka odhanayaa. Already afka waa looga yidhi oo waa loo sheegay in maamul goboleed loo aqoonsanayo, laakiin sharciyan weli looma aqoonsan. Marka iyagu maxay helayaan? Iyagu wax alle waxay ku helayaan in mar labaad afka haddana loogu dhawaaqo ma jirto.
War Xaydar, aad baan kuu salaamay. Xaydar, loo foolka ii qarxiniyo, loo foolka ima qarxisaa.
Qodobka labaadna, iyagu maxaabiista haddaanay ciddii ay ka hayeenba aanay kala hadlin, macno badan u samayn mayso. Xasan Sheekhunbaa points ku qaadanaya halkaa hadduu maxaabiista loo sii daayo. Xasan Sheekh baa points ku qaadanaya halkaa, laakiin nabad uga imanaysaana ma jirto, oo waayo dee nabadda uga imanaysa ciddii ay maxaabiista ka hayeenba may kalamay hadlin. Somaliland iyo dee dowladda federaalkana iskuma fiicna. Marka haddii Xasan Sheekh ninka ku wareejiyaan xitaa, mar walba wixii halkii waa taagnaanayaan. Labadii qole wax isku hayay halkii waa taagnaanayaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele isaga meesha chance buu ka arkayo, chancekaas isagu ka faa'iidaysanaya. Waana sidaad u sheegtay, Somaliland buu ku xumaynayaa, qoladanna wax buu sheegaya, Xasan Sheekhna culays buu ku saaraya in nimanka loo magacaabo maamul goboleed loo ogolaado. Laakiin Xasan Sheekh ma ka yeelayaaba taala meesha? Adu maxaad u malaynaysaa, ma inuu ka yeelayo mise inaanu ka yeelin?
Iyaga waxaa la ogolaysiinayaa in maxaabiista kulli la sii daayo. Isna waxaa la ogolaysiinayaa makhayaamada uu ku socda la arkaya. Waxa la leeyahay Xasan, arrinka daacad kama tihid, Maamulkan aqoonsigiisa ku dhawaaq markaa Laascaanood adigu imanka iyagan waxay leeyihin maxaabiista waxba hala kala harayna, sii daaya.
Dee hadduu ku Dee wuu soo kuwii 100 jeer hore, soo kuwii 100 jeer hore ku dhawaaqay, laakiin sharciyan waxay noqonaysaa in baarlamaanka la geeyaan oo golayaasha geeyaan oo cod loo gacan taago, dabeetana loo ogolaado inay shirarka maamul goboleedyada kasoo qayb galaan. Haddii mar labaad afka lagaga magacaabo, afka looga dhawaaqo, macno badan u samayn mayso. Already waa loo sheego, maamul goboleed baanu siinaynaa baa lagu yiri oo waan idin aqoonsanaynaa baa lagu yiri, laakiin
Yaa Xasan Xasan Sheekh marka lagu soo qanciyo Xamar buu ku noqonaya, baarlamanka la horgeynaya.
Haddii saas ay dhacdo, taasi waa okay.
Warartaan idin sheego.
Haddii saas dhacdo oo baarlamankii iyo golayaashii la geeyo, gacanta loo taago, taasi waa okay weeye, waa wax macquula.
Waxaynu jecel War waxa fakar male, war waxa fakar yaynaa ka dhigin.
Laakiin imika.
Warbalan kaaga jawaabniyo arrinta maxaabiista maaragta uu Xasan Sheekh uga jeedo.
Hawl
Xasan Sheekh doorashu u socdaa.
Horgeeya ma jiro. Oo madaxweynuhu isagaa wada sameeyey, midna baarlamaan lama horgeynin. Taa la
Warboorta ukaad, warboorta haddaad soo gashay ukaad dii horta Soomaalidu bay waalan yihiin. Ku soco Soolow, ku soco Soolow, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dee arrintan Xasan Sheekh wuxuu uga jeedaa maxaabiistan, wuxuu rabaa dee inuu doorashada ku galo, waayo dee shan gobo, shan maamul goboleed lagama qaadan kaararkii lagu doorashada lagu geli lahaa, moogtaa? Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, qolada Raxanweynta, Jubbaland. Marka ninkan xildhibaanada waqooyi yaalla, Hargeysa yaalluu rabaa, wuu kula tartamayaa nimanka kale, taasuu uga jeedaa. Marka hadduu dee maxaabiista helo, dee fursad buu helayaa. Hadduunan helinna, dee one man one votekiisuu ku soconayaa oo taasna uma suurtagelayso, waayo gobolka Banaadir iyo gobolka waqooyi bari unbaa ay dadku kaararkii qaateen ay one man one vote ku qaadan lahayn waqti. Arrintan Jaamac Shabeelna waan soo dhaweynaya anigu, waayo ninkan waa nin siyaasiya, af siyaasina uu ku hadlay. Dee hadduu qaadanayo 20 maxbuus oo wax nagu siinaya, annaga waan soo dhaweynaynaa, laakiin hadduu maxaabiis qaadanayo, annagana aan maxaabiista iyada waxba ka helayn, dee wax soconaya maaha. Marka dee arrintan arrin laga soo tashaday weeye, Jaamac Shabeel iskama soo bixin. Marka saasun baan uga jawaabaya anigu.
Garaadadu waa kuwii Jigjiga tegey, moogta?
Haa, waa oga.
Waa la wada hadlay, isna halkaas joogay, guddidii Abasamaana halkaas joogtay, moogta?
Ahay.
Marka arrinkan waa arrin laysla ogaa. Haddaan imanka idin raaco, idin raaci ma waad ka daba imanayaa baa la isku yidhi, moogta?
Haa, dee haa, isma qarxinaye.
Marka waxa weeye kulliba waxa weeye niyahow, anagu Xasan Sheekh arrinkii laysku fahmi waa intiisa askarta ahayd baanu jaamaca ku siinaynaa hadduu doona la odhanaya, soo ma ogid?
Hahay, dee waa loo dayn karaa nimanka yaryar maaragtay, aanan nimanka madaafiyada iyo sarkaalada looma daynaya, laakiin askarta yaryar iyo dhalinyarada waxbarashada way ku jirto, xabsina ku jirto maaragtay. Dee meesha 16 jiraa ku jira ee askartii Somaliland mogta.
Haa.
Marka raggaas waa loo dayn karaa, iyo niman naafoobay meesha ku gaboobay waa loo dayn karaa, laakiin dee waa inay wax ku bedeshaan iyagu maaragta. Annaga maxaabiista iyagu way naga xidhan yihiin. 15kii la sii daayay waa Puntland bay ahaayeen, Majeerteen bay ahaayeen. 25 horena waa loo daayay, marka 40 bay maraysaa, 40 iyo eber wey meesha mogta.
Wallaahi waa adkaatay.
Dee haa, baashu waa inay xagga aqooyigana xoogaa in la soo daayo wey, niman dhaawacaa jira.
Garaadada waa kuwaas, garaadada waxay qabteen Jabuuti, soo maaha?
Haa, laba qolay u kala baxayaan hadda. Qayb baa baxda, waa Xamar bay joogeen baan umalayaa, kuwii kalena dee beri bay baxayaan.
Xamar bay markaa ka duulayaan.
Haa, laba kooxood weeye, shan iyo shan baa loo kala baxay.
Garaadka ma raacaya garaadkii Garaad Jaamac?
Waan u malaynayaa inuu Garow ka baxayaan u malaynayaa, laakiin weli war kama hayo.
Isagu gaar buu soconaya, Garow uu haystaa.
Haa, dee isagu dee waa garaadka guud oo marka isagu meel kasta wuu mari karaa mogta.
Ma garaadka guud maaha ee isagu waa reer Puntland buu taageersan, Puntland buu toos u tegaya isagu.
Uma malaynaya isagu, odaygu waa diblomaasi.
Warniyahow, warniyahow, bal ninkaasi Puntland waa ku kacsanaan jiray, ma ogolaan jirin, bal wax ogolaysiiye baan garan waayay. Garow layga talin maayo iyo Hargeysa buu odhan jiray. Maantana Garow uu taagan yahay. War innaga yaa
Weligiiba Garowe ma diidin ninkaas.
Maya, maya, odaygu
magac kilibada baad kilibada dib u baad magaca Ilaahay buusan u ogolaan.
garaad Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga iyo Cali Khaliif weligoodba Puntland nimankan may tegin.
Waa nimanka kaliya meesha xalaalka ah wax garaadada moogta.
Maalinta ma ogolaan jirin labaduba.
Dee ma ogola, laakiin meesha siyaasad baa socday inuu isqarxiyo ma rabo.
Waa kii tagay xitaa ilaa Cali Salaamaan ka tagay, naga taganiyo.
De hadeer bay
Dee wuu mahad celinayay, dee gurmadkoodii buu ugu mahad celinayay moogta.
Markii la dagaalamo, fiiri Ugaas Mideeye, markii la dagaalamay dadkii soo gurmaday buu u mahad celinayay. Siyaasad ahaan weligii intii uu Somaliland ka maqnaa, Puntlandna uu ka maqnaa, waa diiday.
War ninkan maalintii dhawatay dagaalkan dhacay wuxuu taageersanaa, waa kan diiday inuu waqooyi bere afka ku dhufto. Khaatimo uu odhan jiray, Khaatumo State, sida uu sheegay Siciidba ku hadli jiray, khaatumadiina wata, laakiin waxaa kala joojiya. Ninkani wuxuu isagu taageersan yahay in maamul yidhaa Harti oo Puntland ah laysku yidhaahdo, halkaa laga wada dhiso, laysku daray Puntland iyo Sool. Ninkaas taasi weliba taagan yahay.
Maya, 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 ninkan niyo Garaad Jaamac beri hore ku dhaartay.
Ma wax kaluu aaminsanaa? Wuxuu aaminsanaa makuu sheegaa? Ninkani wuxuu aaminsanay mataqaanaa, nimanka wuu soo mahad celiyey, wuu la soo ballamay. Wuxuu rabay inta la wada fadhiisto 17-kan xunoo meesha jooga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in meesha laga saaro, gobol la siiyo laisla ogol yahay, lagu daro jaanjarka, loo buuxiyo kooranka, sidaa wax lagu wada dhisto, ballan la wada, waxaasuu rabay moogta.
Dee iminka cuqdada Garaad Jaamac
Marka walaa farda ku dhex fuushay moogta.
Bal ninka Cabdinaasir sii daaya, Cabdixaashi, Cabdinuur Xaashi.
Asalaamu calaykum. Salaam odayaasha. Jaamac waxaan ku raacsanahay raggii Cali Khaliif fikirka ahaa, ku fikirka ahaa ayuu ahaa. Marka la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland, dhinaca Somaliland amiir u dhowaa dagaalka ka hor, oo heshiiskii Cali Khaliif uu Somaliland la galay, dee Garaad Jaamac waa taageersanaa, soo ma ogdin?
Kuma malaynayo niyo.
Bal ukaadii horta, codkiisa caada loo maqlay. Maxaa timi?
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Lagu maqli maayo, codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Garaad Jaamac Garaad Cali, halow, ma maqlaysaan?
Haa.
Garaad Jaamac marka loo fiiriyo Puntland iyo Somaliland, almiino dhinaca Somaliland buu u dhowaa dagaalka ka hor, laakiin waa run markii dagaalku u dhacay, dagaalkii kabacdi Puntland wuu tegey, qaab qabiil buuna ugu soo mahad celiyey. Laakiin marka maamul la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland, wuxuu u dhowaa Garaad Jaamac Somaliland, oo dee waxaan ku caddaynayaa taas dee dadkii Cali Khaliif heshiiskii uu la galay Somaliland dadkii ku fikirka ahaayuu ahaa oo taageeray.
Wuu taageersanaa, sax.
Haa, see wey. Marka waa aaminsanahay inuu rabo maamul gooni ah, laakiin dee sida wax loo maamulay ayuu midhaa uu saluugsanaa, laakiin Puntland marna ma taageersana Garaad Jaamac. Waa mahadsantihiin.
Haa, sida wax loo dhisay dee sax ma ahayn. Ileen run ka hadalaa fiican, sax ma. Haddaba eeg, Puntland maxay la degi lahdaa? Waana maamul gaamuray. Maxaa maalmal suga haystaa Puntlandna yuu Puntland laba sano.
Anigu waxaan maqlay Jaac Siyaadun baa diiday nimankaa in lagu buiro, laakiin isagu intii dagaalkan dhacay wuxuu taagnaa aan isku dayno, aan isku dayro 17-kan iyo maxaan ku dhahay meesha dib ha la isugu baaneeyo, xildhibaano u dhigmo xildhibaanada oo kale ha laga sameeyo argan, marka aan arrinka ha la isku daro. Laakiin Jaamac xitaa reer ugaasyadu waa qaateen, Xasan Ugaasoo kale iyo nimanka xagga diga, laakiin waxaa diiday oo Qayaad waa qaatay oo Baharsan waa la qaatay, laakiin waxaa diiday Jaac Siyaad.
Xasan Ugaas haddii Dhulbahante markuu meesha ka tegay bay tageen. Haddii Dhulbahante Puntland soo galo, minority bay ka noqonayaan, wasiir ma soo dhaafaan. Fiiri, waxbaba kama goyn karaan. Sideedana siyaasadda Dhulbahante Maxamuud Garaad baa jaangoya. Nimanku annaga dhalay.
Weli horta dheh dad wada waalan maaragtay, xitaa ku salaamayn maaragtay dadku odhanaya.
Nina Hays ma ka baxday mise Bristol maan kugu nimaanaa? Bal meel noo sheeg, waan ku diidaynay baa wallaahi.
Yaa?
Ugaas Mideeyow, meel aad joogtid un sheeg.
Maaniga?
Yes, ma Bristol baa joogtaa, ma Hays baa joogtaa, ma Manchesteraad u carartay?
Adigoo qolo ma ah?
Anigoo kuwii ku qaban jiraya.
Ku qaban jiraya?
Ha ha ha.
Maxaad iga qabanaysaa? Ma qalad mise sax?
Khalad weyn baad gashay, khaladadaadii baa batay batay.
Maxay qolo maa tahay adigu? Qolo maa tahay?
Xigaalkaa ka gashay, kuwaad xigaalka ka gashay baa batay.
Aduu qolo maatay, su-aasha iga jawaab.
Anigu waxaan nin gadhweyn oo reer Ceerigaabaa.
Ree Ceergaabo?
Yes.
Ree Ceergaabo yaad garweyga ka taa?
Ani waxaas ka baxo, ma Bristol baan kugu aada, ma Hayes baan kugu aada, ma Manchester, waxay ma Birmingham baan kugu imaadaa, halkaan kugu imaadaa.
Waa beentii, waa beentii. Ogaaskani waa beentii laga sheegay.
Cal qoladaada sheeg, meel kastoo igu kaala qoladaada sheeg.
Bes toban. Adigoo TikTok live ku jira oo park dhex marayaan ku tusi doonaa qoladeeda. Adigoo park dhex maraya leh ayaan ku tusi doonaa.
War waa wasaqaasita iska hooyada anaga qabnay adigaba. Ku soco, waa wasaqaasan yihiin, ku soco.
Maya, arrintan
Asalaamu calaykum. Wax yar raalli ahaada, raalli ahaada, wax yar oo kaleeto. Horta Puntland marka la yidhaahdo oo Dhulmaanta la yidhaahdo, baarlamanka Puntland ayaka unbaa si qaab daran u xisaabtamee. Baarlamanka 66-da ah Dhulmaanta 17 bay ku leeyihiin. Marka kuma dulmana, laakiin waxaysan aqoonin sida siyaasadda loo manage gareeyo oo 17 xildhibaanoo meel isku raacsan dee waa majority-ga, waa saddex qayboodoo qayb weeye. Laakiin ayakaa waxaysan aqoonin sida loo loobigareeyo. Oo maalan hadda Majarteenka maalan Maxamuud Salamaanka ay dhaliilayaan, bal fiiriya inta xildhibaan ay ku leeyihiin xildhibaanada Puntland. Maxamuud Salamaan meeqay ku leeyihiin mataqaan xildhibaanada Puntland ay ku leeyihiin? Ma ogtiin?
War waa naqaanaa, haa.
Marka waysan loobigarayn, aqoon ma ahane. Hadday loobingareeyaan hadday
Sharci ma shaqeeyo. Fiiri, sharci kama shaqeeyo Puntland. Miyuusan kii guddoomiyaha la weerarayay markuu yidhi waxaan isticmaalayaa xeer hoosaadka iyo sharciga, anigu golo fulmeed meehiyo golo sharci dejiyeed baa ahay, daniyow shaqadayda aniga ha igu maamulin markuu yidhi, maxaa loogu jawaabay?
Maya.
In istaafkiisina la laayo, isagaa la baaciyo maahayno.
Maya.
Sharci kama Puntland sharci kama shaqeeyo.
Maya. Fiiri. Baarlamanka fiiri, baarlamanka intaa madaxweynaha la dooran, soo 66 xildhibaan ma aha? 66 xildhibaan ayay 17 leeyihiin.
Dee yaa wax weydiiye baarlamaan?
Maxaa loo weydiin? Waa marka wax la doorana waa la isweydiiyaa.
Oo kaadi, sababta ay marka ay cid u xulan kari waayaan baan kuu sheegayaa. Fiiri, cidda hortay maqal, cidda soo labaysaa waa Warsangeli. Warsangelina
Maya, Maxamuud Salamaankaa labeeya.
Calashaan Maxamuud Salaan meesha inay ka dilan dilayaan soo ma rabtid?
Haa.
Okay, reerka soo labeeya waa Warsangeli.
Haye.
Warsangeli Dhulbahanta ma rabo, ma fahanti?
Haye.
Waayahay, isagoo aan rabin hadduu Maxamuud Salmaan meesha ka qaado oo nin Warsangeliya keeno meesha, madaxweyne ku-xigeenkiina waa wareegaya. Warsangeli maxay faa'iideen? Nimanka la yiraahdo Dhulbahanta maxay ka faa'iidayaan? Waxba. Nin aan awal
Hadda soo lagaama raba adigu. Horta fiiri, inaa wax hesho kaliya siyaasadda looma waxeeyo. Siyaasadda mararka qaarkooda waxaa loo waxeeyaa inaad wax bedesho oo challenge la timaado. Marka Dhulmahanta challenge inay la yimaadaan Puntland ayakaa diidan, ayakaa isximinaya, ayakaa kala socda.
War maaha, no, war maaha. Fiiri, madaxweyne hadda madaxweyne ku-xigeenka maaragta waa baranom day, awoodii baa laga qaado, waa baranom. Shaqadiisu waxay tahay mataqaanaa madaxweynuhu markuu safarada ku maqayo dalka ka tago inuu
Marka dastuurka hadda saas ugu qoran tahay waa sax, dastuurkay ugu qoran tahay taasi.
Nimankan xilalkoodu waa baranom.
Laakiin maya Maya, marka baarlamanka la joogo 66-da.
Isu daaya, isu daaya.
Baarlamanka 66-da marka la joogo oo 17 xildhibaan oo isku meela ay jirto, ayakaa majority ah. Waay ay dadka u hanan waayeen? Waay ayaka loo dumnaad garaynayaa? Waay ayaka loo kala jebinayaa?
Dee eg, sababaha ay ku timi waxay ahayd deegaankoodii oo gacanta ka baxay kow. Baarlamaanna ma shaqeeyo, guddoomiyaha ugu sarreeyo sharciyad kuma shaqeeyo. Hadda baarlamaanka Soomaaliya miyuu shaqeeyaa? Isagaa ka badan aqal sare iyo aqal hoosuu leeyahay. Ma shaqeeyaa? Cid wax ma lagu qabsan karaa?
Maya, marka madaxweyne
Soomaaliya calankaasaa ka taagan.
Dee bes waxa kale markaa ha iska walwalaaqdeen wuxuud.
Hay, inaad waa ka baxay, waa mahadsan tahay, thank you.
Arrinka xisbiga kaaga sheekeeya toloone ilma kaaga warrama aan dhehe.
Adiga.
Way baxdaba.
Oo adiga tolmoon maa rabtay marka?
Maya.
Hadda adaa waxaa ku maqlay adoo dhan tolmoon, I don't know, mogtahay.
Arrin siyaasi xisbigan uga sheekay.
Ma afka kaa soo qabta miyaaya?
Dee xisbigan waxba uga sheekay rabna, arrin xisbi la xiriira.
Xisbi sidee ah?
Waxbaan wada ii qaasa.
Adiga haddana waxaa waaye afka oo waxaa kugu qoran Amxaarada, mataqaana. Adiga Soomaali maa tahay ama qof kale inaad araya?
Wixii aad niyadda ka niyeysataan ah.
Maya, adiga su-aalaan ku weydiiye, su-aashana iga jawaabta xaq u leeyahay mogta. Hadda kale waxaan tegaynaya.
Afkan waa de afkii asalka ahayoo isaga awowayaashan ku qori jireen ee Cusmaaniga la dhaho, ee Cusmaaniya.
Ah, okay.
Intuuna Siyaad Barre imaanin oo dhan Laatiiniga u bedelay.
I'm sorry, mogtahay. Haa, may, waa I'm sorry ya af Soomaali hadda farta Cusmaanida hadda
Mad qori taqaantaa? Mad qori taqaantaa?
May, waa fiican tahay inaad araya. Okay, thank you. Waxaa waaye
Marka maxaad qortay? Maxaad qortay? Maxasan baad qortay?
May, fartaas waxaa waaye farta Soomaaliya ahayd.
Xasan aan ku qorta Caaqil Xasan.
Waa far fiican, maxay looga bedeleen?
Waxaa lagaga
La farta Laatiiniga waa lagu bedela.
May, fartan baa fiican, fartan waa khatare, fartan noo soo celiya.
Laakiin fartan waxaa la yidhi mataqaanaa reera iskale, taas daraaddeed loo diiday.
Dadkee iskale baa la yidhi? Shiinaha mise Bakistaanida?
Shiinaha maahan.
Suldaankii sug balan warrame.
Wiilka mataqaanaa soo qortaa iska lahaa la yiri, annaga hadda Soomaali lahayna waa diidnay.
Suldaankii
Ma Hindida le baa la yidhi, Hindida?
May, adiga meel kale ku qaaday.
Hayaa le fartan?
Fiiri.
Alla, waa tii xabashida waa tii xabashida waa
Farta waxaa qoray waxaa asalkiisa iska lahaa.
Asagaa kuu sheegi doona.
Anaa u sheegaa sug balan.
Waryahay, tii xabashida tii xabashida waa egta tii xabashida.
Waxa waa la dhahaa, laakiin waxaa alifay suldaankii Majartenia.
Xabashida toodana isagaa qoray?
Kennedy.
Xabashida toodana isagaa qoray?
Xabashada ma aha, ninkan waxaa waaye wuxuu dhegeysiq aniga ma ninkaan hadda waxaa waaye isku dhimanayn mo, laakiin far Soomaaliya ahayd waxaa qoray suldaankii, maxaan ku idhahdaa, Kennedy walaalkiisaan u malaynaa.
Hayniyo fartan xabashida waa egta tii xabashida.
Waxay rabtaa u ekaato, why you care, eh?
Hay, laakiin waa fiicneed, maxaa lainooga bedelay? Fartan waa far adag oo qurux badan oo fiicane.
Laakiin SOL soo mataqaana?
Ya.
SOL mataqaana horta?
Mayma aqaan.
Adiga gabar yaraa tahay mogtahay.
Laa tolmanay soo noqode, maxaa siya?
Ma okaaya dee, mataqaanaa Somali Youth League hortaas mataqaanaa ay isticmaali jirtay xataa Hargeysa laga isticmaali jiray, eh?
Goorma, sanadkiiba la isticmaali jiray?
Waxaa la isticmaali jiray mataqaanaa markii mataqaanaa Soomaaliya ay u dagaalamaysa xorriyadda ay qaadatay.
War anaa kaaga sheekeyna horta fartan waxaa qoray horta sida saxda ah suldaankii Majeerteen.
May, suldaan ma ahayn inaad
Sug balan kuu dham waxaad bixinaan idin siiyaa fartan.
Mid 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 u hadla bal inaku haynoo micneeyo sugdii.
Wax waa idiin macnaha horta suldaankii Nadiida qoray.
Miidka galbal kan miraayadaha sitee.
Haa, suldaankii Majeerteena qoray ee suldaankii Nadiid waxa dhan waxaa la dhahaa waxay u egtahay tii xabashida, laakiin saa maskaxdiisa ka aliftay kowdha far aan carabi ahayn, shisheeyana lahayn, Soomaaligana u dhigantaa dha xitaa inaynan farta xabashida ahayn. Waxaa kuu qoray xa ta iyo qa iyo dha bay wada leedahay, si gooni xitaa loo qoro. Intaan dowladii Siyaad Barre markay qabsatay afkii Laatiiniga baa lagu bedelaa, waa la aasa. Marka mar dhowaa dib loo soo nooleeyay, hadda waxay ku jirtaa lexiconka. Marka 1700 la bilaaba, 1800 horta lasoo alifay, laakiin waxaa si fiican u sameeyey oo salka u dhigay Kanadiid. Bulshada iyo waxaa jira waxyaabo
Maya, walaa waxaan kaa dhexgalaya.
Intaan qaldane.
Taas run SYL Soomaaliga oo kala qabiil ah ayaa fartaas isticmaashay. Hargeysa waxaa ka dhigi jiray, maxaan ku dhahdaa, Cumar Carte Qaalib eh. Hargeysa waxay ku lahaayeen SYL xafiis, Jigjigaa laga dhigi jiray. Marka dee ma ahayn mataqaanaa wax oo Kendiid xataa fartaas ma uusan qorin. Fartaas waxaa qoray Yaasiin Ismaan Keenadiid ayaan u malaynaa inuu yahay. Marka far Soomaaliya ahayd waa la diiday, laakiin realitiga waxay tahay mataqaanaa Cumar Carte Qaalib oo Hargeysa joogaa wuxuu ka qori jiray Hargeysa gudaheeda. Marka far Soomaaliya ay ahayd, markii dambena iska baaba'day. It's okay. Haye Zara, waa ka baxaynaa darye.
It is not okay wallahi, nafarta inoo daayahay.
May, Soomaalida waxaa waaye waa is wada haysanaa, mogtahay.
Waa far unique ba, unique ba weeyaanba.
Maya, waxaa waaye de Soomaalida waa is wada haystaa.
Marka xabashadu ma inaga nagaga dayatay fartan?
Tusaale ahaan hadda waxaan
Fartan ma inaga nagaga dayatay xabashadu?
Fiiri.
Tolosha. Horta fartan xilligii faraaciinta bay jiri jirtay.
Sahre, fiiri.
Raacinada waa 5000 oo sano waaye taas. Naga dhaafa dee, mataqaana cayaarta naga dhaafaya.
Fiir hadda maga waxaan ku qora Caaqil Xasan, waa waxba u dhexaysiiya. Xarafku koowaad waa cayn a kha i l, Xasan. Fiiri
Ma bartida, madna bartida, madna bartida aan farta qornay.
Zara, dhegeysa, Zara, mataqaanaa ya Zara? Aniga fartaas waxaan isku dayay inaan barto mo.
Haye.
Waa bartay, haddana waa iloobay mo.
Hey.
Maraan baranayo, maxaan ku idhahdaa, adi maraan barbaranayo secondary kasoo baxaan.
Iskuulada lagu dhigay ahayd, iskuulada lagu dhigay ahayd.
Kaas Maxamed Siyaad Barre dadka oo kasoo horjeeday.
Na Tolmonay, kaalay.
Maxamed Siyaad Barre.
Kaalay, soo noqo, soo noqo Tolmonay. I'm not done with you. Come back, please.
Tolmaan maxaa waaye gabadhaan? Maya, gabadhaan mataqaanaa Tolman waxaan u malaynayaa mataqaanaa Renaissance ku
Yeah?
Tolmoon sooma aad maranay.
Ha.
Haabay, waxaan ku nahay mataqaanaa meeshaan Renaissance nahay mataqaanaa. Renaissance maaha mataqaanaa saa u malaynaysaan ya.
Ha.
Waxaa waaye meeshaas isku aragnaa, waxaa waaye.
Ha, Soomaali oo dhan bay friends yihiin Tolmonay.
May, anigana haddana waa ka weynaa xataa ya daahana xataa anaa ka weynaa. Waxay ku soco Zahro.
Dee fartii baad noo wadeen. War Xasan oo ku socodee, maxaan ku soconnaa? Inuu anigu iyo
Haa, farta markuu Siyaadka qabsada dalkiiba wuxuu yidhi markuu bilaabay farta waxaa lagu doodaa la
waxay waxaas laakiin Siyaad wax walbuu naga baabiyey. Waxay waxaas iska day.
Aqoon-yahanadu isku keeno, wuxuu yidhi farta Soomaaliga alfabeetadee baa lagu qoraa. Horta waa laga dooday, af Carabi waa la yidhi wax lagu qoro, waa la diiday. Tan xitaa waa lasoo bandhigaa la dhahaa, laakiin ugu dambeyn waxaa guuleysta Laatiiniga. Niyadda waxay ku hayeen, waxay dhaheen aqoonti u fiicanta waana simple, waa la fahmaa, laakiin taariikh baa meesha ku aasaneed aynan ogeyn ayagu taariikh bay aasayeen.
Taariikh baa la aasiyey.
Haa.
Taariikh baa la aasiyey maha, taasaa khatarade.
Anuguna xitaa waxaan ku jiraa dadka aaminsan afka Soomaaliga alfabeetada Laatiiniga uma fiicno. Waa in amba fur gooni uu helaa oo la alifo, maskaxda laga alifo, dadka aaminsana ah.
Dee may qof baa
Ilaan ereyaha jiro, ma ogtahay, aynan Laatiiniga aynan ku jirin, sida xa'da, kha'da, Dha baanlana.
Iyagaan ku dayanay. Fartii cadaankaynu qaadan.
Waxaa laakiin
Waa in marka alfabeeta gooni aan u samaysanaa.
Waxay inaa ma hadli karaa anigana ye?
Dee haa, hadal iyo.
Ama inaad waxaa jirta mataqaanaa baaritaan fara badan waxaa sameeyey, maxaan ku dhahdaa, aqoonyahan Soomaaliyeed. Waxay isku qaateen fartaas Cusmaaniyada inay ugu fiican tahay. Waxaa jirta mataqaanaa af oo la yidhaahdo mataqaanaa Gurguursi, waxay ku qoreen af Carabi. Waxaasoo dhan marka laga soo waafiyo Soomaaliga, marka afka la qoraayo waxaa la isku dayay Yaa hadda Soomaaliya u fiican? Maxaa yeelay, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya waxaa waaye typewriterska lagu qorayo waxay ahaayeen Laatiin, saasaana loo qaatay, mogtahay? Ma ahayn mataqaana wax oo annaga dhaqaale ahaan xataa aan u waaweyn. Hortee waa hirgashay. Marka waxaa waaye saasay kusoo socotay Soomaalida horta waa Soomaalida hadda wada qoraan. Marka saasay ma taqaannaa sheekada kusoo dhamaatay, waana ka baxay.
War heedhe, Xasanow, imika ninka waa degeysatay maha, ninkii waa degeysatay ma Axmed, ninkii muxuu ahaa, Xuseen Jaamac.
Ha ha ha.
Xuseen Jaamac ninkaasi haddaba ninkaasi waa investigator hadda khatara.
Horta wuxuu ka sheego Soomaaliya kasoo gudbiyo lama yaraysto, waa wax dhan.
Waxbuu dabagalaa ninkaasi, wax dheer buu dabagalaa. Wuxuu yidhi EBC markaan dabagalay meel allaaliyo meel way maaragtay waan garan waayey buu yidhi, nacam.
War wuxuu yiri shirkad lugaha sameyso, lugaha gawaarida iyo gaadiidka kala duwan baa goosanaysa lacagta.
Bal adigu
Waan la hadluu yiri, waan la hadluu yiri, fiir, wuxuu yiri marka waan la hadlay shirkadda, waa waca nambarkeeda, email xitaa waan u diray. Waa maxay dee waxay iigu gaabsadeen dowladda Soomaaliya magacayna wasaqeynayso.
Ha, anu ninkaa I believe there is something.
Waa wax anu ma yaraysanaya hadalkiisa, mana rumaysanayo. Waxaan dhihi ma yaraysanaya hadalkiisa.
Horta ninkaasi wax badan wuu isku taxaluujiyaa, wax wuu isku taxaluujiyaa.
Laakiin qaybtan baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu sameeyay 300 inuu sii maraa waay, taasaan la yaabanay.
May 700 buu marayaaba imika.
De waay 100 ba standardka waa 100 le lagu sameeya.
Dee dad baa I don't know, dadka la dhacayaa dee.
Standardka lagu sameeya waa 100.
Marka eeg imika eeg, anu waxaan ka yaabay
Hadda saare ana hadda dhegeyso saare, hadda xitaa anaa soo sameysan rabaa baasaboor Arbacada $50 hadda Swedenta loogu sameynaa, xitaa waa yaabana 100-ka.
Imika maad ku dhoofi kartaa baasaboorka Sweden? Maad kaga soo dhoofi kartaa, maad ku tegi kartaa Soomaaliya?
Adduunka meel walbaan ku tegi karaa aan rabo.
Dee haw, laakiin haddaad Swedish saysad wadanka uga bixi.
Ya.
Marka visa uma baahnanaysid dee, tigidhka maad kusoo goosan karaysaa marka.
Ma intaan Soomaaliya imaanayo anu wixiiga mar horaan soo dhamaysanahay, ma rabi anu buuq iyo madax xanuun.
Okay, anu waxaan fahmi waayey, eeg, e-visaagii baan dalbaday, e-visaagii baan qaatay, Hargeysaa nimi. Waxaa laga qaaday lacag kale soo maaha haddana Hargeysa markaan imaado?
Ha, 60 baa lagaa qaadaya markaa Hargeysa tagtid.
Marka wixii bay nagu sii kordhiyeen, lacagtii bay nagu sii kordhiyeen.
Double baa laga qaadaya, xaggiina online baa lagaaga qaaday, airportka Hargeysa waad ku bixinay.
Oon muwaadiniintii oo sheeg depression lagu ridaa dhaqaale.
Because imika anigu Salima Addis imaada, Addis markaan tagana waxaan goostaa un tigi, waxaan goostaa visa 2 bilooda ama 3 bilooda.
Kolka xaggee tagtaa kadibna?
De marka xaggaas ma Wajaal maan ka galaa anugu.
Ah, waad yar taariibtaa.
Haa, de waan iska galaa haddaan doono, xaggaas lacag baan ka bixin karaa de, $60 is not a problem.
Waay, haddaa $60 bixinaysid maad iskaba degtid.
Mayde halkan baa iga iisiisanba, halkan imika halkan markaan ka dego, eeg, Addis dambe waxaa iska sii maraa Jigjigiyo meelahaasaan iska sii maraa.
Ah, waad yar dalxiistaa.
War saare midaan ay sheegaysana in all flightkoo dhan uu imaanaya Muqdisho dawaaba cadaaba cadaab soo maahan cadaab.
Dee cadaab bay noqonaysaa, cadaab waxay u noqonaysaa, hoteelo inoo ma jiraan meesha, casri maaha, diyaarada ma jiraan, come on.
Wallahi.
Airportku airport yar jam buu noqonayaa airportku.
Sahray, dowladda waxay sugaysaa bes imika airportkan Muqdisho itixaan buu marayaa bisha labaad, moogtahay? Itixaanka markuu ka gudbo in la siiyo shahaadada, wax alla waxa lambarka sanadka Soomaaliya tagayoo dhan Xamar inay ku shubaan baa rabaan, inta kalena loo kala baxaan.
De fiiri fiiri, daadis cadaab intuu airport weyn ahaan lahay
Adeer de waa ummadda u daran tahay dadka.
Ma Ethiopia imika airport weyn oo international ay leeyihiin.
Hoteelo ma ka bixina dadka qarashaadka hoteelada waa Su'aal.
May. Cidna kaama
Diyaaradda hadday ka tagta ka war, imika Ethiopia oo kale haddii diyaaraddu kaa tagto, hotel baa lagaa bixinayaa.
Kuwan waxba kaama bixin, waa xayraanin.
Marka maxaa?
Cadaab waay. Dadka maxaa loo cadaabaa?
Dee maya, dee dowladahan isqabsigoogii baa dee ummadii waa
Oo qofkii airportkii sugay, diyaaradda sugay, haddii qarxa ka lagu qarxa ka waran, qarxa ka waran. Ilaahay naguma Ilaahay naguma keene, ka waran.
Qarax kuma dhacay saaray. May, qarax
Saara, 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 sug, sug, dhan wareero, sug bal. Maya, anigu hadda waxaan
Sotiya indhow qarax dhacay.
May, kama u dhaca, laakiin dama badan.
Maya, fiiri, taas waxaa ka daran, fiiri, qofkii baa la yiri imaam Muqdisho hotel yaa ka bixin, ilaa meesha cid kama yaqaano, yaa hotelka yaa meeshuu jiifan lahaa yaa ka bixin.
Haddaa iska bixin.
Airportka waa iska cariiri, ilaan boqolaal qof kunoo qof miya 1 milyan imaanayso dadku, ilaa ma yaro. Marka ma waxaasaaba ka muhiimsan.
May, hoteelaa la sameynaya, dadkaasa lacag ka samaynaya.
De waa mashruuc, marka dadaa lacag loo sameynaya.
weyn weliba Big weliba, mid yar maaha, weyn weliba. Dowladda federaalkuna lacag aad caadi ahayn bay ka samaynaysaa. Talabaad, wax alla wixii Soomaaliya soo galay way ogaanaysaa, oo markaad e visa dalbatid detailskaaga dhan waa la hayaa.
Ma 1-da January hadda qorshe anaa miiska saaran la dhahaa kawaanka saaran oo la rabo in la fuliyo.
One gate entry wax la yidhahay ku samaynayaan gebigiisaba, oo cirka haddaad Hargeysa ka duushid Muqdishaad sii maraysaa, haddaad cirka ka soo duushida Muqdishaad maraysaa, korkaasaad Hargeysa, Gaalkacyo, Garow, meelaha kala baxaysaa.
Ilaahu mid dhirgano, ilaah ma fiiri, ilaahu mid dhirgano kale saas
Waa waali inaadeen, waa waali de inaadeen. Innaa lillahi wa inna. Waxaan waa business in laga sameeyna, dadku dee meeshay doonaan ka degaane way iska dayn lahayn.
Okay, xitaa intee la rabo in la ogaado waxa dalkan soo gelaya ceeb maaha. Qofka waxaa la samayn karaa magasa qofka 3 months intuuna imaan un baa la dhihi detailkaagoo ishag sugan keen. Saare ma joogtaa? Shuhaba laygu kala tegay leh. Soo laabta, soo laabta.
Soomaalidu samar yaraa intiiran salaad tukanayu sugi kari waaye, acuudu billah, u baxsan. War Xasanoo soo noqo.
Salaad baan tagay waad nagu tiri, waad iska baxday haddee.
Waa dee hay wad wada sheekaysanaysiin oo waxaas nimada way sii wada sheekaysanayaan.
Naga tag suuq ilaahay idankii.
Dabcadii abaaraysaa.
Maabare waad iska soo kici, suuxitaanku dhib ma leh.
Ilaahayow hayso bisinkee.
Suuxitaanka ina sare xaggee joogtaa inaade?
Yaa.
Xaggee joogtaa? Adu qurba joog baa tahay.
Waryaa Xasan oo dhaqso badan da, acuudu.
Fududida dhaqso markiiba babababababa yaa war soo noqo suuxii waay. Fartu waa far qurux badanba. Soomaalidu fududa wallaahi, nacam, waa bilaa patient. In shantii mareen tukanayay ayay sugi kari waayey bababababababa yaa. Waryaa nin weeraray, nin weeraray, nin wareeray, wareeray.
Nin wareeray dhe.
Waryahay Xasanow, walaal fududidaa, bismillaahi raxmaan, bilaa samir baa tashow, orod baad sii deysi.
Sorry, sorry. Haddaan soo laabtay.
Waa soo tukaday, waa tukanayay deegaad sida ya.
Inaan soo laabtay. Waa ii qorshaysanay inaan soo laabto kuwalan baana soo galaa.
Walaal heedhe, imika eeg walaal, Soomaalidu waxaan ka yaabaa anigu Soomaalida walaal dowladnimadoodii way horta Xasan Sheekhna meesha waxba kuma hayo, meel wax dowladda kuma hayo moogti, waa wax iska wada maaragtay buga iyo xaaraan iyo balaaye iyo yaa ma garatay.
Fiiri tuumba lacaguhu meel walba surta ku dheh.
Waa mafia. Iminka e visana waan aaminsanahay. Acuudu billah, ma meel waxa wuxuu ku leeyahay ninkan investigatorka wax daba galay wuu ku leeyahay horta wax e visa qaatay imika soo faarmay jiraan oo dalkii ku tegay.
Ha, waa buuxaan, wayba iska soo duubeenba.
Haa, laakiin marka e-visaga e-visa haddaba e-visa
Laakiin wax sheegaa ma arag in suu sheegay shirkad gawaarida lugaheeda sameysaa goosanaysa, laakiin ma maqal wax ka cabanaya.
Haddaba de e-visahaas maaragta horta waxaa kasi daranba magaalo dhan oo intaasoo qof ay imanayaan ya jahan bay noqonaysaa Muqdisho.
Maya, ha hoteelada ma ka bixina ilaan qofkii ka waran, qof walbaba qorshe lacageed uu ku joogaa magaalada dalka ku taga hadda.
Haa, Diyaaradii markay imka diyaaradii meesha timaado dee diyaarad xitaa gaariyaal haddii la raaci lahaa wadada muu hagaajiya marka hore.
Waa su-aal, hoteelkiyaa ma ka bixinaysaa?
Wadooyinka muu hagaajiya, xitaa wadooyinka basas khatara mari lahaa, caalamiyaa mari lahaa wadooyinka.
Wadada Markaad baxdaba Al-Shabaab baa kugu sugaysa meel kasta.
Maxaana meel walba saaran.
Bay meesha bay tan layskuma gelayo, wallahi tan layskuma gelayo, tani ma caadi maaha.
Waa tii iskaga hor imaan lahaayeen dadka tan.
Bay markaa qofku waa inuu tago, waa inuu qofku maro, dadku waxay marayaan markaa Jigjigay marayaan dee.
Qof walba iga qor hadal saari hadalka iga qor qof walba wuu dhuuman.
Adiis bay ka daadegayaan dadku, Adiis bay ka daadegayaan.
Wuu dhuuman. Kooda janaayo ha kooda janaayo hadda. Qof walba wuu ka dhuuman si uunbu isku day inuu dhuunto.
Mid Adiis baba la marayba dee, Adiis baa la wada marayaaba. Adiis aba maaragta, Adiis hotel baa laga helayaa moogti.
Qofka hadda Muqdisho u socda hadda sidii aniga intaa Muqdisho tagaya Addis inta waa inaan ta tago Jigjiga soo maro kabacdi xuduudda kasoo galo.
Oh my God, xuduud ay kasoo gali Muqdisho.
La halka lama
La xawla walaa quwata ilaa billah.
Hadda tusaale muxuu sameynaya qofka Boosaaso socdoo kale?
Damay adigu imika xaafadda haddii Muqdisho tagda, Muqdisho waad ka degi, waa caadi. Awalba Muqdisho ka degi jirtay.
Waa iska kaftaba aniga, laakiin qofka Boosaaso socda ka waran?
Dee Boosaaso qofka u socdo dhib bay ku noqonaysaa walaal. 10 cisho haddii leera diyaaradba ma jirto, way buuxdaahaye. 20 cisho kale sii jooga, ka warra Muqdisho.
Doo marka cadaab sanku wax
Sidoo Muqdisho jooga hadhow toole la yidhaahdo un holidaygana ka dhamaado dib buu soo noqon dee.
Uma qabi lahayn intii meeshu roonaan
Meesha ma Adiis bay sameeyay hanoo dhisaan diyaarad ama airport International sida Adiis oo kale, sida Adiis ku yaal oo kale, wadooyinka ha hagaajiyo. Ya meel kastaba spider u dhigtay, xitaa waxaan Al-Shabaabka iyagaa iska haysta, iyagaa le. Waxaan meel kastaba spider ay dhigteen, iyagoo shaqeeya.
Arrinka xataa ilma Cabdilaahi.
Al-Shabaab weligii dhammaanayn, maad aragta adigu goor waa Shabaab dhammaanayn?
Saaray, baarashiid baad kaga boodaysaa markaad Burciyad dul maraysid Hargeysa iyo Jabuuti haddaad aragtid.
Ya.
Baarashiid baa la sameyn, aad ka boodaysaa diyaaradda.
Mide anigu imika Jabuuti, imika anigu option baan haysanaa, Jabuuti baan haysanaaba.
Aduma reer Jabuuti aad tahay, walaal?
Anigu reer Jabuuti baan hayaa.
Halkee xaafadeed ka timi?
Dee reer Jabuuti baan xagga waxaad ku baraysaa xaafadda.
Xaafadda sheeg Jabuuti waa anaa kuu sheegay.
Waa reer Jabuuti baan xaafadda, xagga baa laga sheegaa, ma public baa laga sheegaa waa xaafadda.
Trois, quatre, cinq, six, seven, mid
Anigu reer Kartua baan hay, walaa.
Ya.
Trois baan hayaa.
Oo trois halkee? Ma Bonaparte, ma Bonfort agtiisa, ma xaggii Avenue Paris, ma xaggii midkii baxsane, xaggee?
Trois.
Ma qofaad ma familigaaga kuu galaan reer Jabuuti ah?
Ya.
Reer Jabuuti xidid kuu galaa?
Ama meel reer Jabuuti baan, Jabuuti soo cid walba ma degto. Daarood baa degan, Garxajis baa degan, Samaroon baa degan.
Canfar baa degan, Carab baa degan.
Carab baa degan, Gabooyaa degan.
Markaas waa sax.
Cid walba way degan, Hawiyaa degan.
Ma badna laakiin Hawiya degan.
Ya.
Ma badna Hawiya.
Walahi Hawiye way joogaan.
Ma badna. Wala khudaarta keenaysaan ogaanaya hadda kale waxaan dagaaladii kadib.
Marka wallahi dhib bayna haysata Soomaali haddaynu nahay.
Dhib ma la yidhahdee, waa laga baxaya. Baarashuud baa la sameeyaa, ka boodaysa markaad meeshaad baarashuud baa lagu sameeyaa, waad ka boodaysa.
Saaray, qaybtan ee ilma Cabdullaahi waxaan ka dhax makasa anigu waa tumba lacagoo caloosha u dhuuqayaan siyaasiyiinta, calooshooda ku dhaca moogta ilaan 18 sano iska socdo waa maxay?
Laakiin Dee Axmedow, EV marka
Wax yar bal inta hadlaysa mood gal, nin wareero. Marka saaray, 20 sano wax iska socda ma aragta, dagaal iska socda adduunka aan dhammaanaynin.
Isaguna May, waxaan iyagaa sameeyey dee, waxaan iyagaa ku shuqulay.
May fiir, waa war fiiri, business intaa gelaysid dhegeyso.
Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac ma dhegeysatay?
Saare, business intaa gelaysid markaas.
Xuseen Jaamac ma dhegeysatay markuu ka hadlayo Al-Shabaab cidda abuurtay? Waxaa ma dhegeysatay?
Haa.
Iyo xagga laga soo abaabulay.
Fiir, ma Taliban.
Anigu ninkan waan wataa, ninkan waan wataa anugu ninkaasi smart guy.
Ereygan horta Fiir sare, ereygan ergegixiso xitaa inuu been yahan kuu sheega. Talibaantan Afghanistan ka talisa, moogtahay? 70kii, xilli 1970kii mujaahidiina la dhihi jiray. Maraykanku hub iyo wuxuu siin jiray lacag si ula dagaalamaan Sofiyeetka. Markay ka guuleysteen, Maraykanku wuu iskaga bax, faruhu ka qaaday. 20 sano kadib uu dagaal ku soo qaada. Dhegeyso, 20 sano kadib uu dad dagaal ku soo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi argagixisaa tihiin. Shalay markay dabada ku leefayeen argagixisa ma ahayn, haliyihii ahaayeen adantaada ku fushanaysa, maantana argagixiso ah. Kan hadda Suuriya ka taga ka taliyo 10 milyanaa madaxiisa saarneed. Waxaan argagixiso la dhaho ma jiraan, waa been.
Imisaa saarneed madaxiisa kolka haddana waa laga
Xasanow.
Haa.
Sahray.
Inaade.
Saab TV soo inagu ma lihin haadhe?
Haa.
Orodoo tag dayuuraddii Somali Airline waxay sanadka cusub intaanu soo gelin bay howlgelaysaa.
Haye.
Waa farxad, waa farxad.
Saab TV baa soo dhigay oo ah idaacaddii ugu weyneyd Somaliland.
Saab TV yaa lebad moodaysa?
Tolmoone, waa farxad markay dhegeyso
Waxale Saab TV yaa lebad moodaysa? Yaa le waxale waxa sheer bay ku leedahay horta Khadraxayd, sheerka ubada Khadraxayd baa ku leedahay.
Waan ogahay.
Waxaa laakiin waxay ka shaqays iyadaaba laba dee waxay ka shaqaysiisaa, laakiin waxay ka dhigtay inay Garxajis leeyihiin oo waxay ka shaqaysisay mid la yidhaahdo Cali muxuu ahaa?
Waan ogahay.
Ii sheeg.
Waan garanayaa ninkaad sheegaysa.
Yaa la yidhaa Cali Raabi Cali
Cali Cali Senyo.
Cali Senyo waa nin innaga
Cali Senyo markuu gabayga u sameeyey, ma garanaysaa? Isdaba dhigay babababababa, xanaaqay, ma garanaysaa?
Markii baa la ninka maxaa lagu sameeya? Waa la qaboojinaya. Halkee la geeya? Jabuuti. Maxaa la siiyaa?
Waan ogaa.
Lacag waxbaa la siiyey, lacag baa la siiyey, waa la qaboojiyey ninkii.
Hadlin baa la yidhi.
Waa la qaboojiyey, guri baa loo dhisay.
Tolmoonay marka fiiri intay diyaaradda soo laabanayso.
Sug Xasanow, dayuuradii waa ka iminka lasoo dhigay. Khadre Xaydna waa ta iskale idaacadda. Caawa waa lasoo dhigay dayuuradii Somaliland, Somali Airline. Waana anigii kuu sheegayay caawadii hore, fiisada wax ka daran baa soo socda iyo fiisaha waxa soo socda in dayuuraddu ay toos magaalada Muqdisho oo
Ka dadkii dadkii qadaadweynta diidanaa saad imika sandulle ku arkaya qadaadweyntii. Adkaatay, adkaatay, fogaatay.
Qadaadweyn lama nabcayne, iska sheekayayd meesha waa lagu qadayn jiray une. Iyagaa maxay qadaadweyntuba iyagay ahayde. Waxaan kuu sheegayaa in adeer meesha shaqa Cabdiraxmaanna waa ka maanta u bayaamiyey ee yidhi waar beenta ummadda ka daaya, halkan baasaboorkii iyo raqamkii 2025 iyo hawadu iyo ifisu intuba way jirtaa buu yidhi, waanu kula jiraa. Marka iminkana diyuuraddii Somali Airline guul waa guul Soomaali soo hoyatay.
Dee hay, laakiin tolmoonay waa saxay.
Qodobkaasaa midka dhaha
Anigu waan doonayaaba inaan Muqdisho sii maree oo shushumihii kasii qaato oo timirta xaalwad yaraa kasii qaato, wixii kasii qaatee. Laakiin hadhow tuna see diyaarada loo kala helaya? That's the problem.
Sidee baa loogu kala heli waayey? Waxaa la samaynayaa diyuurada ee loo kala oo u baxa Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo, waaba diyaarba.
Same night soo maha?
Same night.
Sahre ma Muqdisho tegay?
Hargeysa maxay tahay? Waa one hour.
De bas hadda waa hala wey airportkan hala weyneysiiyo, casri ha laga dhigo.
Oo waa casriga aeroboortka Muqdisho.
Sahre ma Muqdisho tegay?
Dee Muqdisho maaya, markaan Hargeysa ku socno soo kuma khasban inaanu.
Ka faa'iideyso wax walba waa raqiis moogtaa, ka faa'iideyso.
Waa iminka khasab bay noqonaysaa.
Dee imika dib dambaysa laguma oranayo, dib dambaysa laguma oranayo qadaadweyn iyo waxaa wada qadaadweyn baa la wada noqonaya caadi si toosa.
Mahan fiiri qod horta dee diyaaradda Somali Airlines soo noqonayso waa nimco kowde waa Ethiopian.
Maye, taga iminka Saab TV taga, Saab TV, Saab TV taga.
Maa fiiri, mid way u fiicantoo ilaan Ethiopian baan taajir ka dhignaa iyo Turkiya Khadar
War qofoo noo shid qofoo war nin wareero noo shid baa Saab TV.
Adigu Xasanow iminka Saab TV soo qabo. Facebooka ka soo qabo.
Noo shid bal wala Xasanow, computer iya haystaa, noo shid.
Xasan baa tegayey. Marka inaad artani way isku dhammaatay. Huuhaadii iyo beentii iyo waxaanu shacabka 50-ka sano u sheegaynay aanu la-ayna lagu eryanaya waa faqash, waa faqash. Kolkaanu runta u sheegnaba dadkii dhagaha la'aaye, indhaha la'aaye, juhalada ahaa ee meelahan joogay maye waynu duulay, baasaboorka Somaliland baa sitaa, waan ku duulay, waan ku dhoofay, waa kan xaggan ba baasaboor Jabuuti iyo baasaboor Soomaaliya hoosta lagu haystaa. Kolkaasaa ummadda been loo sheegayaa. Islaantii boqoradii urur Soomaali meeday caawa isaga haajirta Hargeysadii? Maxay u fadhidaa? Maxay u fadhidaa? Wale iyo bilo, waar ummadda beenta ka daaye. Imise sanaanu layn? Waar ummaddan beenta ka daaye, waar ummadda beenta ka daaye, waar ummadda beenta ka daaya, waar ummaddan beenta ka daaya, waar garbiina miyaan malaa'igi saarayn? Ta kale waxaa igu daran kuwa dhegaysanaya ee juhalada ah ee beenta maxayda maalin walba la yidhaahdo baasaboor Somaliland baan ku dhoofay, baasaboor Somaliland. Qof weyn, nin weyn oo gadhcasaayaa kusoo hor fadhiisanaya ama naag weyn oo maxayday tay qabrigeedii lixudkii loo wado, baasaboor baan ku dhoofay Somaliland uun Maraykan ku tegiye Ingiriis. Yaa maya kuwii heego in badan baad ku caanamaasheen sheeko beena. Waxaa soo kordhay dayuuraddii Somali Airline inay intaan sanadka cusub la gaadhin howlgelayso. Saab TV maad soo dhigtay?
Fiiri, TV-giga idinkaga daaraya sheegta.
Saab TV ku qoro, qoraalka Facebooka ku qoran soo dhig.
Video male, TV-ga rabe inaa idinkaga daaree.
Maya, video ma lehe, qoraalkiibaa saarana soo dhig oo halkaa inooga akhri.
Ah, okay, waxay markaas.
Saab TV ku qor Facebooka, Saab TV. Xasanow, queen of the queen ama queen soo qaado ama sheeko Cigaal soo qaado.
Queen Elizabeth unbaa ah. Magacaaga dhabtaa iska soo qaata. Queen layne. Meeshan wax queen ma joogti. Naag weliba aqalkeeday queen u tahay. Allahayow, maxaa iga qabsaday? Dharararararara, dhararar. Waan qarsanayay mooye, muxuu ka galay jacayl? Maxaan qamuuyooday, maxaan qamuuyooday? Dhararararararan, dhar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 an. Muxuu dharararararan nafta ku qarway? Dharararararan. Maxaan dharararararan tala ka quustay? Dharararararan tala iga qalloocane. Allayo, maxaa iga qabsaday? Dharararararan, dhararararararararan. Waan qarsanayay mooye, muxuu afta galay jacayl? Maxaan qamuuyooday? Waa toolmoo faqash oo soo dhaweynaysaa Somali Airline. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Tolmoone.
Nolol baan ku soo gaadhay.
Tolmoone, marka lacagteyda inaan
Kaasina waa Saab TV, waa Saab TV. Waar Xasan, bal iga aamu. Saab TV ku qabo, toos ugu qabo Saab TV. Saab TV oo ah wargeysyada ugu waaweyn Somaliland ayaa caawa soo qoray in dayuuraddii Somali Airline ay duulimaadyadii si toosa u bilaabayso. Waa goorma? Intaan sanadka cusub la gaadhin. Waar akhri, Xasanow, akhri, u akhri shacabka, akhri waar.
Weyney waayahay, wax yar si buuxisa.
Naasahray weynee Xasan. Qadaadweyn iyo faqash baa halkan fadhidee. Qofkii nacabow.
Adu ma Haysaa muudka?
May, sahruun baa haysa, laakiin inoo akhri, waa lagu maqlayaa. Maxaa ku qoran meesha Saab TV?
Ma qaybta hoose akhri karaa, laakiin kor ma wada akhrin karo, waa wada qarsoon yahay. In lay weyneeyaa rabaa.
Naasahray, maad weynaysa dee.
Dowladda qaybta hoose Dowladda Soomaaliya oo dhowr hore ku guuldareysatay inay hirgeliso shirkadda burburkii sanadkii 91 kadib markii uu dhacday xukuumadda Soomaaliya.
Mooyi sahri siday u joogto unbay tagtaa.
Qaybta hoose unbaa akhrin karaa, kor laakiin ma.
Haa, ayaa ku guulaysatay, waxayna bilaabanaysaa, anaa soo akhriyey, sanadka cusub intaan la gaadhin. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Guul bay usoo hoyatay shacabkii ummadda Soomaaliyeed. Dayuurad Soomaali Airline la yidhaahdo miyaan ka arki doonaa anigan dibadaha wareegaa?
Haa.
Yaa.
Marka waxaan dhihi rabaa hal qodob inaan ka dhahay diyaaradda Ethiopian iyo Qatar iyo Turki baa suuq ku waaya. Alxamdulilah.
Hawaayeen, hawaayeen. Guule, guul, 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 guul baynoo soo hoyatay, guul baynoo soo hoyatay. Anigoo nool maan arkay Somali Airline oo dib u soo noqotay. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa waaryaadha, war Soomaaliya, guul baynoo soo hoyatay. Dayuurad qarmuun oo xabaasuudu ka urayso oo laxoo xabashi amxaarig ka urayo ayaa dadka wadnaha goysay. Xabashi baanu lacag siinaynay iyo Etoobiya qarmuun oo urta laga cararo diyaaradooda iyo dadka ku jira huuradooda. Duyuurad iminka khumkhum iyo uunsi baanu u shidaynaa diyuuradda.
Imika diyaaradda waxay ma imanaysaa de qurbaha ma imanaysaa?
Maxay u iman weyday?
Weyney, weyney, bal aan wada akhriyaya.
Somali Airline.
Somalia Airline.
Weyney, weyney.
Naasahray, weynee dee, weynee Xasan.
Ha, weyneyo, weyneyo Xasan, sug yaa
Aniga wallaahi oo billahi qofka ugu horeyso raacdaan noqonaya.
Yaa rabbi alcaalamiin, yaa rabbi alcaalamiin.
Soomaali Tigidkana anaa kuu jaraya, waanu wada raacaynaa.
Haye, haye, wallahi.
Waa ballan iyo axdi.
Warbaan kuileeyay sugday aan kuileeyay yaha.
Weyne weyne Xasan.
Caadi maha, caadi maha, caadi maha, caadi maha, waa farxade hey.
Waaban dawakhay anigu ee Saab TV baaba soo dhigay.
Waar Ethiopian iyo Qatar ayaa suuq waayay, alxamdulilah. Waa diyaarad dhaqan Soomaaliya ka matalayso uunsi iyo cunto
Hablaheenii qurxaha badnaa la soo saaro. Waarna wanaasahra weyneed.
La hadee se sila weynay, bal meesha laga weynayna iyaga isugdayay. War xagee ahayd meesha laga weynayay?
Ambe adaaba Soo akhrina.
Yaa haa, waat waan helay, waan helay, waan helay.
Candhade.
Allah.
Naa sahray, naa ka fogow sahray. Magowdo candha.
Laba Sota iga soo carartay meeshii bas. Hoogi waay.
Kitaabka xidho.
Wax iska saar kaamarada, wax iska saar afkeeda kaamarada.
War bas.
Magowdo candhade maad marise namaande.
Deeqay ahaa. War heedhe, xagee meesha la tegay, xagee hayd?
Candhade marise.
Iska dhaafay, waa
War waa si waan haynaa, isug sug sug. Waan garanaya meesha la tegay, waan waa xoog baan u isticmaalay waxaane.
Magowdo Marise an malo hashe namaan deeqe.
Fiir, anaa ku caawinaya, meesha gestiga tagsa.
Magowdo
Gestige gestiga haye.
Meesha madaxyaha ku sasawiran yihiin dadka.
Haa haye.
Aad marise an malo hashe
Marka aad tagtid cornerka ku dhufo.
Ya.
namaan
Ma arkaysid miyaa meel enlargement weyneyn corner?
Badan baan araadiyo
De waa adiga kuu dhufta maaha horta marka hore. Haa.
An malo hashe namaan deeqe.
Waa kaa, waan deeqay. Aha.
Howlgeliso shirkadda diyaaradaha ee Somali Airlines sanadka dhammaad intuuna sanadku dhammaan 2025, sida ay u sheegtay Wasiiradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Madaxa Faarax Nuux.
Magodo candhaade.
Dowladda Soomaaliya dhowr hore ku guuldareysatay inay howlgeliso shirkaddii burburtay 91-dii markii ay dhacday xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Hoosna intaan akhriyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo dooneysa in ay mar kale la arko diyaarad Soomaaliyeed oo airline oo hawada sare Soomaaliya duuleysa.
Sahray dee muur gal, shanqar badan baa kaa yeedhaysay.
Way. Waan galay.
Waar dee akhri Xasanow. Una sheeg idaacaddu waa tuma, waa Saab TV.
Okay.
Waa Saab TV.
Soomaaliya oo dooneysa inay howlgeliso shirkadda diyaaradaha ee Somali Airlines inta aanu dhammaan sanadka 2025, sida ay u sheegtay Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maxamed Faarax Nuux. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr hore ku guuldareysatay inay howlgeliso shirkadda iyada oo burburtay sanadkii 91 markii ay dhacday xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo rajo ka qabta in ay mar kale la arko diyaarad Somali Airlines oo hawada Soomaaliya duuleyso.
Se keliya ha odhane, maxay dhaheen markaa diyaaraddu aad bay howlgelaysaa, akhri.
Sanadka 2025 intuuna dhammaaninaa ku qoran in ay hawada Soomaaliya lagu arko.
Kaasaynu inagu Saab TV oo weliba Somaliland iyo Jabuuti laga leeyahay baa soo dhigay. Magowdo candhaadeen marise an malo hashe namaan deeqey. Waar ku soo dhawaada dadkaas oo hadla.
Marka diyaarad Soomaali leedahay, dhaqan Soomaali ka turjumaya, uunsi udug iyo gabdho qurux badan.
Iyo cunto iyo sheeg dee Soomaaliya fresh ah kusoo dhawaada. Ilaan wixii cusubba naftaa jecele. Diyaaradihii Qatar Airline iyo waxaas oo dhan suuqa dee ha laga saaro. Soo ma dooneysaan?
Hadal walaal, haddaad doonayso inaad hadasho.
Waxa saacad ahaan way hadashaa oo busy ku socda.
Asalaamu calaykum. Warmada maqlaa?
Si fiican.
Haa, golaha waa salaamayaa. Good morning Sahra iyo wiilkaaba. De hawshu Soomaaliya shaki kuma jiro in Soomaaliya maanta nidaamka dowladnimo uu meel fiican marayo. Wax badan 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 qabsoomay. Maanta waxaynu haddaynu gaadhnaba heer shidaalkii laynoo soo saaro, awooddii adduunku hantiisa ku aamino inuu shidaal ka soo saaro. Iyagaa dadka shidaalka soo saaraya, meelahay shidaalka ka soo saarayaan iyo meesha hantidooda gelinayaan, iyagaa inooga taxadar badan. Marka halkaasaad ka garanaysaa in dhulka Soomaaliya amnigiisa laisku halayn karo, inuu meel fiican gaadhay. Waa kan doorashooyinkiina sidaan u malanayo dadkii de waa kuwan kaadhadhka qaadanaya oo shacabweynihii Soomaaliyeed inay codayaan bay diyaar u yihiin, oo mar qura ay arkaan inay iyagoo codayaan oo mar dambe laiska hortaagin codkooda. Xaq baana qofka Soomaaliyeed u leeyahay inuu codeeyo. Kaarkan fiisaha lasoo rogay, fiisaha iyadoo lafteedu waa dowladdu ay soo rogtay, e fiisana waa sax, sababtoo ah dee ummad dowladdu iyada mas-uul ka ah shacabka dalka iyo dadkaba. Marka inay amniga ummadda ilaaliso, badqabka ummadda, oo waddanku wuxuu ahaa waddan bad iyo beri laga soo galo. Marka hadda halkaasay kala socotaa. Qof kasta oo soo gelaya oo ajnabiya way celin kartaa, fiisa usoo saari mayso haddayna markaa un dee ama safaaradiisa ama aan la garanayn ama dantii u socday aan la garanayn. Awal hore waxaa iska dhici jirtay dad baa iska tago oo wax dhakhaatiir ku sheeg ay ugu magacaabaan, waxay macaalimiin ugu magacaabaan, wax aan la garanayn. Wuxuunba wax alla wixii gaangis adduunka ka jiray baa la keeni jiray. Waxaan ogaan jiray niman kaloo Soomaaliya oo gaangis oo la gaangis la shaqaysta baa niman cad oo tuuga ah adduunyada laga soo homelesska adduunka inta soo urursadaan bay waddanka soo gelin jireen oo odhan jireen wuu ii shaqaynayaa oo dhakhtar baanu furaynaa oo meexbaan waxa noocaasi ku marmarsiyoon jireen. Dan lagama geli jirin oo mar hadduu nin Soomaaliya la socdo baaritaan ciidan qofkan xaggu ka yimi iyo lama odhan jirin. Ka Soomaaliga waa gaangis, waayo dadkan uu keenayo waa dad uu waddanka dhibaato inay ku dhacaan buu keenaya. Qalab bay wataan, buurahay tegayaan, waxbay baaranayaan. Marka waxyaalo badan baa jiri jiray oo lalama hadli jirin oo dee qofku xag qabiilna wuu waxoogaa authority buu ku lahaa, awoodda qabiilkana wuu isticmaalayay. Waxaas hadda way soo afjarmeen xaqiiqatan. Wax walba waa bislaadeen. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa midnimada Soomaaliya iyo israaca Soomaaliya. Dhinaca kale, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, ninkii la odhan jiray Shabeel miyuu ahaa ee sheeg maanta buuq la tegay ee odaygaas ahaa caalalka ahaa ee magaciis muxuu ahaa? Ii sheeg, Shabeel muxuu ahaa? Maxaa loogu dari jiray? Ninkaasi buuqdu tegey, isaguna wuxuu socdaa inuu la soo hadlo maxaabiistii middaa rag baa kaga jira ay qaraaba yihiin. Ninkaasna caqli badan buu isticmaalo. Markuu arkay inaan raggan 3 sano ku dhawaad u xilan ceelna u qodnayn, cidna u xilnayn, wuxuu go'aansaday inuu xunihiisa fuulo. Marka Shabeel buuduu joogaa, waa soo dhaweynaa. Nin rageedku geesi waxa lagu yaqaanaa markay cakiranto raggiisa cidna kuma hadlaya, go'aan buu qaataa. Marka Shabeel go'aan buu qaatay, buuduu joogaa, Laascaan buu u gudbayaa. Ninkaas wuxuu go'aansaday meel kasta hala gaadhee inuu raggiisii, especially qoyskiisa, ula soo baxo, sababtoo ah ninkaas isagu dagaalkii dhacayay marnaba raalli kama ahayn. Wuxuu arkayay dagaal dulmiya oo xaqdaraa uu arkayay.
Ninkaasi markaa halkaas isaguna arrintaas dhawaan soo dhaweynaado. Anigu waxaan aaminsanahay isagoo Hargeysa jooga xiniyihii uu ku diidi jiray dagaalkaasi Muuse Biixi uu runta u sheegi jiray. Waxaa la yidhaha madi isma yeel yeesho, Soomaalida ku mamahdo madi isma yeel yeesho. Marka ninkaas Shabeel hawl fiican buu hayaa, waana u malan inuu ku guuleysan doono. Sababo badan buuna loo cuskanaya ninkaas inuu xaq u leeyahay in arrimaha uu wado lagala hadlo. Rag badan oo Shabeel Hargeysa ku dhashay ama Togdheer ku dhashay ama Sool ku dhashay ayaa maanta rajo ka qabin raggoodii wax abaala u dhigan oo maanta aan ku dhici karin inay raggoodii hungureeyaan ama ka ergeeyaan. Marka Shabeel soo dhaweynaynaa. Tolmooni, arrintaa Shabeel ku dhaqaaqaysa ma aragtaa haddaa su-aasha ku socdo?
Abaha ada qoray wallahi, kan wallahi, kan wallahi, kan wallahi way kaa yeelan doonaan, wasiirku yeelan doonaa. Kan wallahi.
Tolmooni.
Socod, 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 socod. No, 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 sad ma qaadaysid, sad ma qaadaysid. Waxaad u baahan tahay Axmed caag baad u baahan tahay ku gurtid. Axmed oo dhig, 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 wallahi libaano, libaano kaanta oo ka xun yara hadal. Dhig, dhig, wax wax dhig kaale halkii ku daatay, kaale kul kul kaale kul kaale kul kaale baadi kul kaale baadi kul. ولماذا ياخذ نقط لماذا ياخذ سكر علي آه لماذا لماذا كان بعد كل والله أنا والله لا لا أنا أحمد أنا سكر كان كان it's not the same thing. Way daadanaya kaale. Dadka xagee u yaaceen?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. Namaygii baa isku iloobay.
Haa, maykii waa adoo sheekaynayaba. Wanigii ku yidhi the mic is on.
Haa wallahi walaal, mayga de marba isku ilaaweysaa mogta, iska caadi weeyaane, is ilaaweysaa.
Ha, laakiin ha isku ilaawin de, haddii kale waxa dhan de waxan waa waxaad saaran tahay online, ma ogta? Waa la wala maqlaya wax kasta.
Haa wallahi waan garanayaa, laakiin de marba is ilaaweysaa.
Dee haa. Haye, maxaa cusub, maxaa cusub?
Naadee Meeday?
Oo ma arkine, may joogan, qolka kuma jirto.
Hadda waxa laga hadlayay diyaaraddii Soomaaliya laga hadlayay.
Diyuuraddii Soomaaliya wuu iga dambeeyey newskaas.
Haa, Somali Airline oo tolmo may ka degtay, may dhaadhacday?
Ha, ma arkayo, ma arkayo, way dhaadhacday.
Ya.
Way dhaadhacday.
Soomaaliya laga hadlayay, ku soco, muudkaa galayaay.
Dee horta informationka mana yara siisi the topics, diyuuraddii Soomaaliya unbaa tiri.
These beings are abducting people, removing their consciousness, just like my consciousness was removed from my body. I believe they're removing.
Ilaahay Soomaali balaayo Soomaaliya halka waxaa joogta iska daba shaqaynaysa, waxa yarba duubaysa. Yaab, wallaahi bilaah ummadadka. Natolmone kumede soo noqo, maxaa ku dhacay? Xagad u carartay? Na inta badan muudka waan galaaye, laakiin waan ilaaway caawe. Tii kale imka xagee u carartay? Laa Sumeya xageed u carartay? Sumayana degdeg badanaa la Sumayaa ka yaabay. Iyadoo Jaamac Shabeel laga shekeynaya ka dhacay Jaamac Shabeel, maasha Allah. Ilaahana soo dhawow. Ilaahana horta aad mad soo qabsatid, soo qabsan adeer. War inaabti nama yarar baan imka lahaa dhar iyo waxay meedha oo
Haa, maasha Allah, maasha
halkan ma war dharkiina meedha, dharka war dharka ku rido, warda ku rido. Showman maqlay waxaas muudka waad gashay, muudka showman waan gelinba.
Allah. Waa iska dhacda, waa iska dhacda. Waxaan ku idhi
Oo tolmoon ma horey u dhacday mise imikay dhacday?
Way damna way dhacday. Waxaan ku idhi, ka waran arrintan ninka la yaho Jaamac Shabeel, arrintiisa siday kula egtay ninkaasi? Anigu aragti ahaan markaan eegay aad baa u soo dhaweeyey.
Dee Jaamac Shabeel waa geesi weeyaan, halyeeya oo maaragtay run badan, run badan oo dee maaragtay waxa hadalka la dhuuman, xaqiiqda dee dhabta ka hadla, ma garatay? Dee waana raggii runta u sheegay dadkan maaragtay, dadkan dee dadka ku gardarooday, ma garanaysaa?
Ha, marna ninkaasi isagu ma labalaabalayn hadalkiisu, mar walba wuu caddaa, mar walbana wuxuu arkayey arrinta Sool inay gardarro tahay buu ayuu istaagay. Marnaba kama gabanin. An waxaan aaminsanahay ninkaasi marka loo eego odaynimadiisa iyo rag badan oo ay weliba cuqaal ah oo nabadoon ah oo ummado dhan u ah isimo oo weliba ka soo jeeday deegaankan Burco, deegaankan Caynaba, deegaamadan ka soo jeeday oo beriga laqa qaban la'aa oo loo taag la'aa oo Muuse Bixi ee ku sabood garaysnaa. Raggaas maanta sidee u arkeen Jaamac Shabeelno raggiis u doonto, iyana maanta ay wejigabax ku tahay inay raggoodii 3 sano shalayna ay rag balaayo ka dhigayaan lahayn kaaro afuufa bi'an buuridaa waka, maantana ay u ergoon karmaysa, u aragtaa?
Ha, may wax weeye Jaamac Shabeel horta wallahi dee Jaamac Shabeel isagu xaqiiqadu dee maaragtay soo taabsanaya, ma garatay? Dee isaga quratana may ahayne Jaamac Shabeel iyo aniga iyo Tolmoon iyo dad badan oo dee noocaas oo kalaabaa jiray, dee magarasa Garxajis ku jiray oo mar kastaba lahaa dee maaragtay xaqdarada ka daaya dadka iyo gardarada, ma garatay? Marka Jaamac Shabeel dee wax weeyaan waa haliyey weeyaan. Ninkaa waa inaad si fiican usoo dhaweysaan dee ood maaragtay dee waana gurigiisina wuu joogaa, waan ogahay dad gobaa jooga Laascaanood iyo Buhoodle iyo dee Dhulbahantuhu waa reer goba dee, ma garanaysaa? Inkastoo dee meel kasta reer kastaba laga soo heliyay dad xuna cunsuriyiina, ma garanaysaayoo dee iska af xun, ma garatay?
Sideedaba ninkan Jaamac Shabeel wuu ka duwan yahay Soomaalida xilligan joogta. Soomaalida xilliga joogta qofku inuu yaho war dadka reerkeena gar daran ceeb buu arkaa, xitaa hadduu wadaad yahay oo mataqaanaa oo diinta xambaarsan yahay, haddana way adag tahay inuu runta sheego, yidhaho warmayow Soomaaliyay ogaada reerkayaa gar darane. Marka way Soomaalida dadka noocaasa